Soo dhowaada dhalinyaro. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan hal qodob dul istaago oo dhalinyaradu u badan tahay, weliba dadka loserska loo yaqaano ama nolosha ku fail garoobay ama mataqaanaa caajislowlayaasha ah oo aan jeclayn noloshooda inay riyooyinkooda ay meel ka gaaraan. Horta haddii aan wax yar dul istaago waxa la yidhaahdo riyada ama qofka goalska ama hadafka qofka uu leeyahay, adduunka ma jiro qof bilaa hadaf ah. Xitaa qofka loserka ah oo nolosha ku fashilmay oo cabtooyda ah, waxaan aaminsanahay inuu hadaf iyo riyo leeyahay. Laakiin hal qodob baa la isku dhaafa. Qodobka la isku dhaafay baa wuxuu yahay, qofna riyadii iyo hadafkii uu lahaa buu wuxuu u dadaalay hameen iyo maalin inuu gaaro. Qofna riyadii iyo hadafkii uu lahaa riyo ahaan buu u haystaa, waagii baryaba wuxuu dhahaa berri samey. Marka qodobkeenna waxaan rabaa inaan wax yar dhalinyarada u tusaaleeyo ama dareensiiyo waxa loo yaqaano dibdhigashada. Wax aad maanta qaban kadhid inaad berri u dibdhigato oo tiraahdo berri baa qabanaysaa, iska daa, berri baa salaada tukanaysaa, iska daa, berri baa cibaadada bilaabaysaa, iska daa, maanta waxba ha soomin, berri baa soomaysaa. Wax walba oo aad dib dhigato waxaad ogaataa in ay noloshaada ka jaran tahay. Sidaa darteed dhalinyarada waxaan leeyahay, waxa la yidhahda excuseska iyo dibdhigashada iyo wixii adigu aad awoodid inaad xilligaa ka bilowdo inaad qabato, ha u dibdhigin berri. Marka qofka dhalinyarada ah waxyaalaha dila ama mustaqbalkiisa ku ciyaara ama uu u arko isaga oo da' jooga, hadda sometimes waxaa laga yaabaa inaa aragtid qof da'diisu 60 dhaaftay ama 60 ku dhowdahay oo aan waxba hayn xilligaas, ama xamaalanaya ama shaqo adag noloshiisii dee waxa la yidhaahdo mataqaanaa suffering ku jira oo dhibaato ku jira. Taasna waxaa keenaya, Soomaalidu horey waxay ugu mahmaaday: 20 jirka aan maskaxda ka dhididin 60 jirkiisuu tunka ka dhididaa. Haddii aadan maantadaa la joogo, adiga oo aad dhalinyarada tahay, caafimaadka qabtid, xilliga ugu awoodda badan tahay, aadan ka fikirin mustaqbalkaaga iyo noloshaada sidii aad u bedeli lahayd, sida aad dhaqaale u samayn lahayd, sidii noloshaada aad u diyaarin lahayd waqtiyada dambe oo daalka ah oo ku sugaya noloshaada aad u diyaarin lahayd, si aad u dareemi lahayd mataqaanaa bahalkii, waa inaad xilligan la joogo aad kasii fikidhaa. Sidaa darteed marka qodobka aan rabay inaan ka hadlo waa qodobkaas oo ah shayga la yidhaahdo dibdhigashada iyo excuseska, qofku inuu dhaho niyow anigu waqtigan ma bilaabayo. Haddii aad goal ama ahdaaf aad leedahay, waqtiga la taagan yahay bilow, waxa aad haysidna ku bilow. Waa pointiga ugu muhiimsan oo qofku uu ku bilaabi karo waxa markaas aad hayso. Marka dhalinyarada alaaba anu waxaan kula taliyaa qofka dhalinyarada ah in uu waxyaalaha ahdaafta uu leeyahay waqtigaa la taagan yahay uu bilaabo si uu hadafkiisa uga gaaro. Waxaa la dhahaa ma jiro waqti gaar ah ama waqti gaar ah oo munaasib ku ah in aad samayso shaygaas. Hadda for example oo kale, haddii aad rabtid inaad bilowdo YouTube channel inaad bilowdo ama inaad noqoto content creator, qof wax soo gudbiya, bulshada wax usoo gudbiya, haddii aad talentigaa leedahay ama aad is leedahay dadka waxa usoo gudbin kadhaa, ma ahan inaad tiraahdi niyo waagii aan lacag yeesho, hanti yeesho baa bilaabaya. Qof walba oo nolosha hadaf ka gaara ama guuleysta waqtiguu shaygan bilaabay, waqtigu qofkan shayga bilaabay baana u suurtagelisay inuu bilaabo. Sidaa darteed waxaan dhalinyarada kula talinayaa, qof walba oo jecel noloshiisa inuu hadaf ka gaaro, waqtigaa la taagan yahay bilow. Haddii aad rajeynaysid inaad shaqaysid, haddii aad rajeynaysid inaad businessman noqotid, haddii aad rajeynaysid inaad social mediaha kusoo biidho oo aad isku og tahay talenti inaad dadka wax usoo gudbin kadho, waa inaad waqtigaa la taagan yahay ka bilowdaa. Wax excuse la yiraahdo nolosha ma jiro. Haddii aad akhrido buugaagta dadka guuleystay, haddii aad dib u fiirso noloshaas dhan, dadkaas hoos bay kasoo bilaabeen. Noloshu waa step by step. Nolosha ma jiraan wax oo ka bilowda down, wax ka bilowda kor ka bilowda ma jiraan. Qof walba oo nolosha heerka gaaray hoos buu kasoo bilaabay. Sidaa darteed waxaan qodobkan rabaa inaan u gudbiyo Dhalinyarada ku dhiban inay naftooda controlaan, self, waxa loo yaqaano self control, ama inaad naftaada controlshid. Haddii aad rabtid naftaada inaad controlshid, waa inaad noqotaa qof time table ku shaqeeya maalinkiisa. Waa inaad noqoto qof jadwal u degsan yahay: sanadkan intaa qabso, kan intaan qabso, kan intaa qabso. Wixii marka aa haysana wax ku bilow. Ha eegin, ha sugin, hana ku mashquulin qof kale noloshiisa inaad fiirisid. Waxyaalo badanna waxaa jira qofka self confidencegiisa ama kalsoonida nafeed kordhiya. Insha Allah waxa weeyaan, dhalinyaro, intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, YouTube channelkayaga iyo kor baan idiin soo saaranaa inaad maaragtay na soo raacdaan, Facebook sidoo kale iyo TikToka. Aad baa u salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.